Kow waxa ka ah ilaalinta madax danaha qaranka Somaliland. Kow waxa ka ah ilaalinta madax bannaanadeeda. Madax bannaanida Somaliland waxay ku dhisan tahay rabitaanka shacbiga Somaliland. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Hanjabaad baan waxba lagaga bedeli karin, khalkhal baan waxba lagaga bedeli karin, nin meel kale ka soo hadlaan waxba ka
Sanada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada Ethiopia iyo Eritrea oo la saadaalinayo ee 38-da saacadood soo socoto inay bilaaban doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Tigreega iyo gobolka markaas ama xaaladda dagaalada ka socdo Heemaal iyo dhanka iyo Salal dagaal ka socda ayaan soo qaadan doonaa. Djibouti oo duqeysay markaasi Somaliland gudaheeda, iyadana cabsi weyn ay soo wajahday Cabdiraxmaan Cirro oo falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay ee dalka Suudaan iyo dagaalada ka socda. Barnaamij Shargaray Melf Garcia. Waxaan ka hormaraynaa barnaamijka Xogul Suna Cadaani. Waxaan ka hormaraynaa gudaha dalka Ethiopia. Eritrea iyo Ethiopia waxaa la leeyahay 38 saacadood wax ka yar ayaa laga yaabaa inay ku dagaalamaan. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee dowladda markaas Eritrea ayaana gudaha gobolka Tigreega soo galay. Maxay kula tahay dagaalkan Ethiopia iyo Eritrea inuu hadda qarxaya?
Gooniga horta muuqaaladeeni hore siday dadku soo daawadeenba waan sheegay, haddii ayba Eritrea dagaalka TPLF qayb ka soo noqotay, Abiy Axmed iyo Eritrea isma hurana. Ciidamadiisana diyaargarow ballaaran buu geliyey saacadihii u dambeysay, waxayna u diyaargaroobeen inay Eritrea weeraraan, maadaama ay dagaalkan TPLF ay kula jiraan ay ogaatay Ethiopia inaysan ahayn dagaal TPLF keliya ay kula jiraan, Eritrean ay dagaalka qayb ka tahay. Marka ninka gooniyow meel khaldan kaasoo weerarayay si toos adoo u weerara dhaanta. Abiy Axmedna gebi ahaanba go'aanadii cabsida ahaa ee kursigiisu inuu waaye ahayd, ama gebi ahaanba haddii uu ciidamadiisa u jihay dhinacaas iyo Eritrea inay gebi ahaanba burbur uu waddanku galo, arrintii uu ka cabsanayay wayba timaaday, oo hadda TPLF-na wayba soo gashay goobihii ugu tirada badnaa oo xeryo aad u tira badan bay kala wareegtay ciidamada Ethiopia. Sidoo kale jabhadda Faanana way soo gashay. Marka hadda Abiy Axmed wuxuu xeerinaya maleh, waraaba daalay diriirtiisa loo tagaa bay ka taagan tahay. Gebi ahaana wuxuu u diyaar garoobay dagaal Eritreana saacadaha soo socda Ethiopia inay dagaal ku qaadaaba laga cabsi qabaa haddii ayna Eritrea xataa weerarka soo qaadin. Marka sida dadka ay khubradaha falanqeeya arrimaha dagaalka iyo dowladaha, qaabkay hadda arrintan u socoto waxay u eg tahay bay dhaheen 48-da saacadood soo socota Ethiopia Eritrea way isku dhufan doonaan. Gebi ahaana meesha dagaal aad u weyn baa kasoo socda, iyadoo aynu ognahay dagaalkii Baarama ee Ethiopia taariikhda lagu qoray in ciidamo aad u tira badan halka kaga dhinteen, oo gebi ahaanba Eritrea iyo Ethiopia aysan ahayn dad hadda isbaranayo, oo horey isu yaqaaneen. Ciidamadii Ethiopia ugu awoodda badnaa ee xilligii ee maxay ahayd dowladda Ethiopia ay dhisnaydna ay gebi ahaanba cagta mariyeen, iyadoo Ethiopiyaanka oo dhan ay midaysan yihiin. Hadda oo ay Oromo keliya tahay Ethiopia, oo gebi ahaanba aysan ku jirin Amxaaro, aysan ku jirin ummadihii kale, qowmiyadihii kale aysan ku jirin Soomaali, ilama aha aniga inuu gebi ahaanba Abiy Axmed awoodo inuu Eritrea ka awood bato ama gooniyow. Marka Ethiopia dad iyo Eritrea dad hadda isbaranaya ma aha. Anigu waxaan aaminsanahay fikir ahaan haddii ayba Ethiopia gebi ahaanba usoo diyaargarowday inay Eritrea dagaal ku qaado, ayadoo ay Oromo keliya meeshan ku sugan tahay, waqtigii ay gebi ahaanba Ethiopia ka guuleysanayeen Eritreyaankuna ay ahayd Ethiopia midaysan, TPLF cid walibeeto oo maxay ahayd Ethiopia sheegata ama qowmiyadaha Ethiopia oo dhan ku midaysnaayeen, Soomaali aad u tiro badanna dagaalkaas ku dhimatay oo la ogyahay Eritrea iyo Ethiopia dagaalka u dhexeeyey in Soomaali aad u tiro badan ku jireen dagaalkaas, oo ciidamada Ethiopia waqtigaas ay qayb ka ahaayeen, iyadoo ay xilligaasi jirtay gooniyow Ethiopia inay midaysnayd oo gebi ahaanba aysan jirin hadda fuuqyada sanadihii u dambeysay bilowday ee nimankii Tigreeg ahaa ay bilaabeen ee kursiga ayaga keligood inay qaataan iyo inay dadka kaleeta ay gebi ahaanba ka dhex saaraan. Waagaas ma jirin. Ethiopiana waxay ahayd cid walibeeta waxay ku qiimeyn jireen iskarta Itoobiyaanka ama saraakiisha Itoobiyaanka intii uu garanayo iyo intii uu awood leeyahay iyo intii ay aqli ahaan loo isticmaali kara taliyanimo iyo intii uu maamuli kara ciidan. Rag badan oo Soomaali ah oo waxaa jirta guutooyin ciidan ah watay waqtigaas TPLF iyo Eritrea iyo Ethiopia dagaalkoodina ku dhammaaday, ciidamada u tira badan halka kaga dhinteen iyo kuwa haddaba nool oo dagaalkaas ku jiray. Marka anigu waxaan isleeyahay gooniyow, haddii uu dagaalka Eritrea iyo Ethiopia dhaco, Ethiopia ayaa 80% laga guuleysan. Waa dhif iyo naadir inuu Abiy Axmed ka guuleysto Eritrea, sababtoo ah waqtigaas oo ay dhisnayd Ethiopia ayayba ka guuleysteen. Waqtigan la taagan yahay oo Oromo keliya joogto meesha, ciidamo aad u tababaranna uusan haysan Abiy Axmed, oo aynu ognahay ciidamadu haysta inay yihiin ciidamo jamhadaha Ethiopia ka dhaqaaqaya ka guuleysan la ilamaha Eritrea oo ciidamo aad u tira badan 50kii sane, 30kii sane u dambeysay dhisanaysay, inuu awoodo inay intay jiiraan ay takada Casab soo qaataan. Marka waan arki doonaa wixii xaaladda kasoo kordha, laakiin saana fikir ahaan waxaan isleeyahay Abiy Axmed waa kii uu ku burburi lahaa isaga iyo dowladdiisaba.
Waa mahadsan tahay, Cadaani. Ethiopia iyo Eritrea waxaa laleeyahay dagaalkoodu saacadaha soo socda ayuu bilaaban doonaa. Haddana waxaa socda dagaalka Tigreega iyo ciidamada ee dalkaasi Ethiopia. Jabhadda Fana ayaduna markaasi dagaal culus kula jirto ciidamada dalka Ethiopia. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaana soo kala gaaray. Saacadii lasoo dhaafana waxay warbaahintu tabinaysay in saraakiil iyo askar aad u tiro badan ay isdhiibeen, iskuna dhiibeen dhanka iyo dowladda nimanka la yidhaahdo jabhadda Fano. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa wixii kasoo kordha dagaalada Ethiopia ka socdo iyo xaaladaha jahwareerka Abiy Axmed oo wajahaya. Haddii aan tagno gobolada Salal iyo Awdal, dagaalo culus ayaa ka socdo deegaanka Cabdiqaadir iyo deegaanka Heemaal ilaa iyo Jidhi ilaa iyo aagga markaasi Xariirad intuu udhexeyso.
Dagaalo culus oo goosgoos ayaa saacadii lasoo dhaafay ka socday oo marar badan intay istaageen haddana dib u dhaceen. Xaaladun aad ay u adag tahay. Dowladda Jabuuti ayaana la sheegay inay gudaha Somaliland duqeyn ka geysatay, walow ay iyaduna markaasi aysan u soconin ciidanka Somaliland oo ay sheegeen inay jabhad farafareynaysay dalka Jabuuti inay duqeynayeen. Waxay kula tahay, Cadaaniyo, arrintaas?
Gooniyo, horta Jabuuti iyo Somaliland isma horraba, maadaama ay beeshii Ciise uu ka soo jeeday dhinacaasi dalka Jabuuti, ama dhiig ahaan haddii ayna xataa dowlad ahaan uga soo jeedin, dhiig ahaan ay yihiin dad Ciise ah oo aynu ognahay inta badan inuu dhiigu hiiliyo. Ninka walaalka ah ee Soomaaligahana meel weliba tuu joogaba uu Soomaali kuleeyahay, ninka Jabuutiyaankana meel walbuu joogaba uu Jabuutiyaan kuleeyahay. Gebi ahaanba dowladda Jabuuti ama Ismaaciil Cumar Geliya xukuumaddiisu waxay aad uga xun yihiin dhibaatada halka ay ku wajahayaan beesha Ciise, oo maalmihii u dambeysayna aynu arkayna ciidamada Somaliland inay iska dhigeen niman amni sugaya, ay gebi ahaanna ka noqdeen wariyayaal. Arrinta ugu weyneed ee aadka loola yaabo waxay ahayd ciidamada Somaliland inay dagaalka saxaafad ka ahaayeen oo ay mar weliba taba soo tabinayeen, iyaduna ay ahayd muuqaalada ugu tirada badan ee hadda soo galay maalmihii u dambeysay dagaaladii socday ay duubeen ciidanka Somaliland oo loo diray inay labada beelood kala celiyaan. Marka Gooniya, waxaad fahmi kartaa meeshaas inayn dowlad ka jirin. Maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro maamulana arrintaa fashil aad u weyn u keentay, ayna sheegayso ciidamadu sida aynan ugu diyaarsanayn sidii ay u noqon lahaayeen ciidan dowladeed. Mar walba ninka markii tababar la siiyo ee maskaxda laga dhiso, wuxuu fahmi karaa waxa ceebta u keeni karaa iyo waxa aan ceeb u keeni karin. Hadda ciidamada Somaliland, Gooniya, waxaad ka fahmi kartaa dhalinyaro qoriga la isaga soo dhiibay inay yihiin. Sharciga dagaalka gebi ahaan buu qabanayaa nin nabad loo soo diray oo muuqaal iska duubaya ama asagiiba caddayn reebaya, labada beelood inay islaayaanna caddayntooda reebaya. Gebi ahaanba sharciga dowladdu wuu qaban lahaa. Hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay ka tirsanaan lahaayeen ciidamadeeda intaa may samayseen. Sidoo kale ciidamo dalal kale oo la tababaray ama tababar military qaatayna way garan lahaayeen dembiga ay leedahay adigoo askari ah laba beelood oo beelahaaga ama dadkii aad maamuleysay ka mid oo islaynaya inaad intaad muuqaal duubto social media soo dhigto oo aad gebi ahaanba adigu ka noqoto dagaalka saxaafad, waxay ka dhigan tahay inaad dagaalka qayb ka tahay. Askarigaana sharcigu qabanaya. Marka maalmihii u dambeysay muuqaaladii ugu tirada badnaa ee lasoo dhigay ama labada beelood ee Ciise iyo Samaroon dagaalkooda laga soo dhigay, ciidanka Somaliland baa duubay. Arrintaasoo yaabka keentay ay Ismaaciil Cumar Geliye xukuumaddiisana u cuntami weyda, oo gebi ahaanba ay sheegeen inay beesha Ciise keliya meesha ku jabtay, cidda burburaysa iyo cidda la weerarayna ayaga yihiin. Maalmihii u dambeysayna wadahadaladii halkaa ka socday ay ahaayeen kuwa been abuur ah oo gebi ahaanba lagu shirqoolaya beesha Ciise, lana rabay inay intay hubka iska dhigaan ama jamhadahan usoo gurmadeen dhinacaas iyo gobolka City iyo goobo aad u tira badan kasoo gurmaday oo beesha Ciise ah, inay markii ay kala laabtaan inta soo hartay xoolo dhaqata beeraleyda ee dhinacaas iyo gobolka Salal ku sugan cagta la mariyo, kadibna meeshaas ciddii la rabo in la keeno ay keensadaan oo ay Itoobiya qayb ka tahay, uguna horeyso Abiy Axmed iyo qorshayaashiisu ay gebi ahaanba yihiin inuu heshiiska MOU-ga dib u soo celiyo. Cabdiraxmaan Cirana afkiisu ka qirtay. Marka Gooniyow, anigu waxaan isleeyahay Jabuuti maanta duqaymahan ay geysatay Somaliland bay daandaansanaysaa, waxayna rabaan sababtii Somaliland ay dagaalka ku bilaabi lahayd. Ciidamada xadka Loowi Caddo joogay maalmihii u dambeysay aadka u tirada badnaana, haddii ay xabad ku ridaan ciidanka Jabuuti, la amro inay gebi ahaanba cagta soo mariyaan maamulka Somaliland iyo wixii sheegtaba. Marka anigu waxaan isleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle dembi dagaal in lagu soo ka cabsanaya, laakiinse ilkuhu usoo faysanaya Somaliland sabab uu ku bilaabo ubunala iyo dagaal Somaliland iyo Jabuuti. Haddii uu helayo caawadanba mayna barideen, oo gebi ahaanba wuxuu ka xun yahay beesha Ciise dhibaatada ay halka ku maraysa sida Gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed Al Nahyan wuu xanuunsan yahay laleeyahay. Maxamed bin Zayed Al Nahyan wuu xanuunsan yahay laleeyahay. Dad badan oo Soomaali aad ugu farxay in ninkaas la yiri wuu xanuunsan yahay, maadaama uu ka mid yahay wadamada muslimka madaxweynaha burburiye uu yahay madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Waxay kula tahay xanuunkiisiina waxaa leeyahay wuu sii dirsaday?
Gooniyo, horta waxaa la yidhi inta badan qofka dulmiga iyo dhibaatada iyo dadka muslimiinta ha dhiba, Ilaahay cudurruu ku aafeeyaa, cudurro weliba noocyada ugu xun ah, oo gebi ahaan baynu ognahay dadkii taariikhda ay soo qortay ee uu ka mid ahaa ninkii Jingis Khan la dhihi jiray, dadka muslimiinta aadka u laayay ee gebi ahaanba ninka adduunka ugu dilka badan taariikhda ugu jira. Waxaynu ognahay inuu cudurro aad u xun u dhintay. Sidoo kale niman kaloo aad u tira badan iyaguna dhibaatooyin geystay oo uu Fircoon ka yimid yahoo sheegtay ilaahnimo, waa kanaad aragtay Gooniyow, hadda ilaa waqtigan la taagan yahay uu hilibkiisii ama maxay ahayde jasadkiisi uu adduunka yaallo ilaa iyo dhowr kun oo sano. Marka anigu waxaan aaminsanahay ninkan dhibaatada uu geystay aad u weyn, Ilaahayna wuu qabtay. Inta badan qofka waa loo seeta dheereeyaa, xariggana waa loo jiidaa, waa loo dheereeyaa, waa loo dheereeyaa, laakiin halka mare la qabto qabashadiisu aad bay u adag tahay. Inta badanna dee xadiiso badan baa ku yimaada qofka inta badan muslimiinta dhiba cudurro aan saameyntooda laga soo kabsan karin baa ku dhaca. Ninkaasna waxaan aaminsanahay in cudurradii baa haleelay, saacadaha soo socdana cudurradiisu way kasii dari doonaan, maahna wuu soo raystay, maqli maysaan. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu kusii saa'idiyo, maadaama uu yahay cadowga muslimiinta oo cid waliba too muslimka burburinaysa uu garab u yahay. 10kii sane u dambeysay ama 20kii sane u dambeysayna ay ahaayeen nimanka Imaaraadka dad dalal muslimiin oo aad u tiro badan, Libiya ka mid tahay, Suudaan ka mid tahay, Soomaaliya ka mid tahay, dowlado kaloo tiro badan oo aynu ayna xusi karin ay ka mid yihiin.
Inay gebi ahaanba qayb ka ahaayeen dhibaatooyinka lagu burburiyey ama jamhadihii burburiyey ama siyaasadii loo soo dhexmaray ee reer galbeedka usoo dhexmaray inay qaybaha ka ahaayeen. Marka anigu waxaan isleeyahay, Gooniyow, ninka iyo xukuumaddiisuba dhibaatooyinku way u bilaaban doonaan maadaama ay yihiin cadowga muslimka.
Waa mahadsan tahay, Cadaaniyow. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladahaasi. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa adeerkay, Allah u naxariistee, Axmed Nuur Xasan Cabdulla Wardheere oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Axmed Nuur waa adeerkay, aabbahay iyo ilmaabti iyo ilma eede ay yihiin. Waxaan ugu rajeynayaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, dhammaan ehlada iyo qaraabada oo ka baxayna in markaas samar iibaan oo ka siiyo, oo aniga naftkeyga aan ka mid ah. Waxaa kaloo markaasi tacsida u dirayaa walaalihiis Cabdulaahi Xasan Cabdulle, Yuusuf Xasan Cabdulle, Cabdinuur Xasan Cabdulle iyo ninka kale asagana Liibaan Xasan Cabdulle, Cabdifatax Xasan Cabdulle, dhammaan reer Xasan Cabdulle. Halkan ayaan tacsida leeyahay iga guddooma. Adeerna Ilaah u naxariisto, samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadeena kale halkan ayaa ku daawan doontaan. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan kulmi doono, nabadgelyo.